Ducadana Allah inoo aqbalo. Shirku waa inoo furan yahay. Marka u horeysa, mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan in yaroo warbixina ku siiyo. Horta marka u horeysa, waa annagaa kuu yeedhnay, waana kaaga mahad celinaynaa si aad noo soo ajiibtay ee dhaqsaha na aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Markaan in yaroo warbixina ku siiyo, golahani waa golihii guddidii joogtada ee golaha guurtida. Kolka labada kalfadhi dhexdooda maamulkii goluhu hayay guurtida guddida joogtada baa haysa. Guddida joogtaduna waxa weeyaan shaqadeeda markaan ku yar balballaadiyo, iyagu waxay sii ururiyaan oo ay sii dhisaan oo ay ajandaha ka sameeyaan inta kalfadhiga uu goluhu fasaxa ku maqan yahay wixii hadhow goluhu shir weynihiisa kaga doodi lahaa ee uu waajibaadkiisa dee uu ku fushan lahaa ayay sii diyaar gareeyaan guddida joogtadu. Sidaasaanu mas-uuliyiinta dalka wixii weliba khusuusan khuseeya dadweynaha, hay-adaha dadweynaha sida tooska u khuseeya ayaanu sida badan u yeedhyeedhnaa oonu xog warran ka dhegaysanaa. Wixii dee baahi ee ay nooga baahdaan in wixiina hadhow wixii siday u dhan yihiin waxaanu u gudbinaa dee talabixintayada madaxweynaha iyo qaranka. Marka intaasi waa warbixin aan ku jeclahay inaan dee kaa jaahisaano shaqada guddida. Ta kale, dee beeryahan oo dhan waxaa aad iyo aad dadku dee u qaylinayey sixir barara iyo inflation, lacagtii iyo hawlaheedii ku dhacay iyo dad badan oo aad iyo aad dee u qaylaya uun baanu ma maqlaynay. Dabeedna waxay nala noqotay inaan guddoomiyaha baanka bal wax weydiino oonu waraysi dee ka dalabno. Ujeeddada aan kugu yeedhayna waa intaa. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow sidii aad warbixin noo siin lahayd wixii dee aan confidential sir ahayn. Iska fadhi fadhi.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Fadhi.
Adiga iyo golaha guddiga joogtada ee guurtidaba waa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waana fiican tahay runtii. Dee waana waajib ina wada saaran.
Waa waajib in la saaro.
Waddankan innagaa dee dadna oo ah innagaana wada leh.
Waa run aad.
Qof walbana waajib baa ka saaran inuu hawsha dhinac uu ka hayo inuu dadaal ka muujiyo. Waajib bay nagu tahay inaanu idinkana idin xogta idin siino iyo meesha wax marayaan iyo sida xaaladu tahay markaa noo yeedhaan iyo mar kaleba. Aad baa ugu mahadsantihiin horta arrintaa aad noogu yeedheen. Annana waa jeclay cidna la ogaato oo aan iska waraysanno, waa aad baan u jeclay. Golaha kale way saragnay, guddida joogtada ah, guddigooda dhaqaalaha horaan isu aragnay, guddiga hantida dhowrka iyo waxaas way saragnay, waxyaabo badan baanu iska waraysanay. Horta dalkeennu sida aynu wada ognahay dal horta dee cid ictiraafsan tahay dunida ma aha. Burburkii markuu dhacayna waxyaabo badan baa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa dee burburkii dowladdii kaliya ma burburin, hay-adihii oo dhan dhaqaala ka shaqayn jiray iyo wixii aynu lahaan jirray oo dhami kulligood waa wada burbureen. Ha yeeshee burburkii markuu dhacay waxaa soo baxay misena halkii dhaqaalaha iyo diyaaradihii iyo isgaarsiintii iyo wixii dowladdii gacanta ku hayn jirtay dadweyne gacanta u galeen. Welina dadweynihii baa gacanta ku haya ee dowladdii kama soo celin. Hay-adaha waxaa ka mid ahaa baanankii shaqayn jiray, ama kii dhexe ha ahaado ama kii ganacsiga ee weynaaye aawada tiqinan ha ahaado. Bangiyadaasi markay burbureen waxaa inagu soo baxay xawaalado. Xawaaladahaasi dee runtii shaqo badan bay qabteenoo dadkuba dee ma noolaadeen haddii aan Ilaahay iyaga inoo bixin. Xawaaladihii marka waxay dee bilaabeen inay lacagtii dadkii dibadda inooga baxay wixii ay ehelkooda ku soo caawinayeen inay iyaga soo mariyaan. Xawaaladihii weli shaqadii way inoo hayaan oo baanan kala wareega weli lama hayo. Dalka haddii la ictiraafo laakiinse xaaladdu sida way iska beddelaysaa. Xawaaladihii waxay noqotay qofkii lacagtii marka la siiyo inuu qofkii lacagtiisii iyadoo lacagtii adkaydahay uu iska qaato oo suuqa iskala galo. Waagi hore caynkaa ma ahaan jirin. Bangi kasta ha ahaato, mid ajnabi ha ahaado, mid Soomaaliyeed ha ahaado, mid kale ha ahaado, lacagta waxaa qaban jiray Bangiyadaa qaban jiray. Lacagta ku soo dhacaysana bangiya la xidhiidhi jireenoo meel baa ay dhigan jireen, si markaa wixii hawlihii qaranku u baahdo ama muxuu ahaa raashin u baahdo ama badeeco wixii kale u baahdo ilsiyo loogu furo oo loogu soo iibiyo. Nidaam caynkaasaa waaga hore jiri jiray. Nidaamkii caynkaa markii nidaamkani yimi, waxay noqotay ganacsatadiina inay lacagtii suuqa ka doonato oo aan baanandii ay u doonatay aanay jirin. Sicir kasta ha ku hesho, 3000 iyo 2000 iyo 1000 iyo 50 iyo waxba waynu soo marray, waynu ogle. 3500 ayaa bangigu markaa u gooyey sicir in lagu kala qaato doolarka. Wuu shaqayn waayo, baahidii baa badatay oo ganacsadaa dadkii wada noqday oo shidaal iyo haddii allaba kuu ron yahay cunto iyo dawo iyo baabuurta ciidda ka badan iyo qaad iyo waxyaaba badan baynu soo iibsanaa oo dibadda ka keennaa. Wixii oo dhan waxay u baahan yihiin lacag adag inaad ku soo iibsato. Lacagtii adkaydna bangi gacanta ay ugu jirtaa ma jiro. Lacagtii adkayd dad baa haysta, dadweynaha qaadanaya, suuqay geenaya, waa sarifanayaan, ganacsadaha sii iibsanaya, ganacsadahaasa misena xawaaladihii marinaya, dabay u diriyaa iyo China u diriyaa iyo meeshii wax ka keenayo ayba markaa lacagtii isagana u qaadanaya. Habka horta dalkeenu maanta ku shaqeeya waa hab caynkaasa oo dunida meel allaale meesha aad martaba cid ku shaqaysa aanay jirin. Taasi waxay keentay in dalkii noqdo dal ay ka shaqeeyaan laba lacagayo: lacag dalku leeyahay oo shilinka Somaliland la yidhaaho iyo lacag dollar oo lagu kala iibsado. Taasina waxay keentay duruufo badan baa yimi iyo hunguri badan baa soo baxay. Dad baa waxay ka fakereen in lacagta tan doolarka ah ee suuqa lagu qofka kaashka u sitay ee suuqa wadwado in intay ka qaadaan ururiyaan ay mobaylka ugu ridaan oo yidhahaan meesha mobaylkaaga wax ku iibso, kuna ku iibso. Oo idinka maqlay oo dee Zaad wax la yidhaaho iyo eDahabo hadda ka daba yimi. Lacagtaasu suuqa waxay ka saartay shilinkii Soomaalida ah, Somalilandka ah kuma jiro suuqa. Cid u baahan iyo cid waxa ku kala iibsanaysaa tooni ma jirto. Nin waliba lacagtiisi mobaylkaas ku sitaa, waa lacag fudud, iga iibi, ku iibso, ku iibso, lagu kala bixi. Iiddii haddaanu suuqa dad u diray na soo dhaaftay, bal waxa wax lagu kala iibsanaya inuu shilinkii Somaliland yahay iyo inuu yahay doolarkii muxuu ahaa saadka ku jiray, in wax lagu kala iibsanaya waxay yihiin, bal noo soo caddeeya. 90% qofka qofna wuxuu ku iibsanayaa dollar kaasha, qofna wuxuu ku iibsanayay dollar Zaad ku jira. Taasi maxay keentay? Baahidii dollarku inay fara badato, sicirkiisiina markaa uu kor u kaco oo dollarkii la xakamayn kari waayo. 4 bilood baan hadda xilka hayaa baan u malaynayaa meelahaas.
Waa dhowda.
Afartaa bilood waxaan ku jirnay daraasaad fara badan, waxyaabo badan oo hadda aanan rabin inaan idiin tilmaamo, waxyaana waa maqasheen. Intaa markaan ogaanay waxaanu nidhi bal hadda dadka wax ku daya. Xawaaladihii iyo sariflayaashii baanu ka bilownay. Xawaaladaha waxaanu nidhi 30% lacagta dalka soo gasha waxaad ku bixinaysaa shilinka Somaliland. Waana la aqbalay, heshiis baanu kala qorannay, waa kala saxeexnay, waanu ka wada saxeexnay. Shaqadii markaanu islahayn hirgeliya bisha 14-keedii Juun oo ay maalintaasi deadline-ka tahay, ayaa waxaa soo baxay xawaalad kale oo hawada marta oo aynaan ogeyn ayaa soo baxday. Waxa weeye xawaaladaha qaarkood wakiilihii dibadda ay ku leeyihiin ayaa shirkaddan Zaad la yidhaha la shaqeeya. Xawaaladdana wakiil buu yahay, tanna wakiil buu yahay. Lacagtii iyadoo socota Zaadka aad leedahay ee doolarka ah ee kugu jira mobaylkaaga ayay kusoo dhacaysa. Xawaaladda waraaqaan u qoray nimankii maamulaya iyo eDahab labadaba iyo Zaad, waxaanu noo soo caddeeya xawaaladaasi. Markii xawaaladii kalaa naga hor yimi, waxay yidhahdeen de haddii aad annagana tidhahdaan 30% shilinka ku bixiya Somaliland, xawaaladdaa hawada maraysa bal sida ay ugu bixinayso shilinka Somaliland lacagtii muxuuha dalka soo gashay, bal iyada arrinteeda dee nooga warrama. Hadday taasi jirto annaguna dee ma shaqayn karayno, haddii kale businesskaygo dhan dee xaggaasi u wareegaya oo taa bilaa muxuu aha dadka loogu sarrifaya ayaa dadka u wareegaya, taasaa dee businesskaygo dhan qaadanaysa. Gar bay nagu noqotay. Labadii hay'adoodii waxaa wadi baanu u doqnay waraaqo soo caddeeya baanu nidhi bal sida xawaaladiinaasi Ula jaan qaadayso nidaamkan aanu keennay, aanu doonayno in shilinka lagu hirgeliyo. Qolo waa noo soo jawaabeen, waxay yidhaaheen diraasad baanu ku haynaa, markaanu diraasaddaa dhammaysano baanu war idin soo siin doonaa. Waa war aanan u baahnayn, bangiga dhexe uma baahna warka caynkaas oo kale ah. Qolona jawaabba kamaanu helin. Bishii Juulay 14-keedii baan xawaaladdaa joojin. Cidda ku tallaabsatana waxaanu nidhi tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Markaan baryadii iyo walaalayaal dalka inoo wanaajiya iyo wanaaggeena aan ka wada shaqayna iyo wixii waa dhammaadeen. Arrintu markan sharci bay taagantahay. Markaan idiin soo koobo xagga sicir bararka, waxay taagan tahay tallaabooyin culculus inaanu bangigu qaado, aanu cidda ka haybisan, waana qaadaya maanta laga bilaabo. Waraaqaheeduna haddii Alla ka dhigo waa idiin iman doonaa. Ogeysiis baa ku leedihi, ogeysiin baa ku leedihi. Dalkii ama inuu burburo weeye oo dadku inagu kaco oo aynaan jirin, iyo inaan waxa la wado ee sicir bararka keenaya aanu joojino weeye.
ama wax la qabto
Labadaasay taagantahay, waanu joojinayna. Sharci baanu leenahay, waa madax bannaannahay. Dowlad hadday nala gasho, hadday meel kasta nala gasho, wixii la doono ha la sheego. Idaacadaha iyo waxbaa ka buuqa, joornaaladu waxay doonaan bay qoraan, danka malihin. Ama waxaa jiraya dalka ama waxaa jiraya afar qof. Afar central bank ka shaqayn kari maayo dalka. Sarifluhu sarifka isagaa gooya, wax allaale wuxuu doonuuna yidhaahaa. Ganacsatadu waxay jecel yihiin sarifku inuu korka u kaco si ay lacag badan u helaan oo cashuurta iskaga bixiyaan. Waa laba. Labadii hay'adood ee waaweyn ee aynu wada naqaana, Telesom iyo Dahabshiil, xawaaladihii iyo bay hayaan iyo telecommunicationkii, lacag badan bay hayaan oo ciiddaa ka badan oo dollar. Qolyahan Zaadka iyo wada ii dahabka waraaqaan u qoray iyagana, waxaanu nidhi hal arrin baa soo gelaysaa. Zaad waxaa lacag u haysaan soo sheega, lacagta balanska ku jirta Zaadka ee dadka u haysaan soo sheega, ee dadku suuqa ku isticmaalaya wax lagu kala iibsanayo, inta haysaane balanska ah inoo soo caddeeya. Sidii shilinka Somaliland u shaqeeyey, Zaad shilin Somaliland waa nagii furnay, waa idinka soo sheeka dhaafee, si aanu u noqono bal lacagtan lacagta aanu barbar erino. Lacagtii waxaa lagu koobay 150 iyo 200 iyo waxaan dhaamin, ka badan kuma shuban kartid mobilka oo shilin. Waana ognahay waxay ka cabsi qabaan shilinka ku badanaya ay gacanta ku dhigayaan, because uma diyaarsana inay qabtaan shilin fara badan. Shilinku waxa lagaga cararaa oo runta ah waxa weeye lacagtu waa culus tahay, nina ma raba inuu qaado. Muxuu ahaa, war qaado gurigaaga dhigo, kan kaleba waa dhigan kartaa, anaba waanu qaadanaa, gurigaygaanu dhiganaa oo iyadaanu ku adeeganaa, wax kale kuma adeegano. Qolayada bank waa shaqa aan shil baanu qaadanaa, shilinkaasaan ku adeeganaa qaadanaa, walaa sarif lanaanu geyn, walaa cid kalena aanu geyn. Xildhibaanada dalka iyo wasiirada iyo dowladda, nin allaala ninkii baankaa lacag ka qaataa lacagtiisa waxaa ku dambaysaa sarifle, waanan ognahay, dollar buu ka dhigtaa, laakiin lagu khasaaraya mooy. 7500 marka lagaa siiyo dollarkii adiga lagaa siisto, markaad ku adeeganaysa dukaan wax kaga iibsanayso, 7800 buu kaa siinaya. 300 oo shilin baad dollarkiiba khasaaraysa. Dadku halka kama xisaabtamo. Fudaydka iyo waxyaabahan mobilka lagu dhufanayo waxaan isugu faan iyo ceebay noqotay. Ardaygii iskuulka ahaa ee nusu sacaa la siin jiray, waxaan ognahay maanta inuu mobile sito oo mobilka nusu saacaysa ku cuno. Marka geeday gashaba ha weydiiyey, 10 tallaabo laga qaado. Doolar buu dalkani ama ka talin doona ama shilinka Somaliland, labadaa mid baa ka talinaya, waana ballan weyn. Haddii kale waynu burburaynaa. Burburkii aynu ka soo baxnay ee aa ogeydeen, wallaahi mid ka daran baa la gelaya. Sababta waxaa weeye meel wixii yaalliinba aniguna meel ogin, dowladdu ma oga, dadweynihii waxaa lahaa ma oga meelay wixii jiraan oo yaalliinba. Tallaabooyin baanu qaadaynaa culus. Nin diida iyo nin qayliya iyo nin anigu u joojin maayo. Intaan wax baryayey iyo intaan lahaa war tollaayay, war dalka inoo badbaadiya, waa soo dhammaatay. Waxaa ka daran Nin qaadlaabayiba wuxuu yidhi 5 bilyan baan hayaa, suuqaan kusoo deynaya, haddaad hadda dollar ii keeno. Carar suuqa gee baan idhi, 5-taa bilyan aad sheegayso wir haddaad shilin dambe ka aragto kutubteeda guud. Wallahi billahi tallahi sarfile hadda bisha lagu duubaya. Carag waa kuwaasi keen. Wallahi inaan noolaanayn oo askarigu inaan inoo shaqaynayn oo inaan nabadi jiraynin haddaynaan tallaabooyin deg deg a qaadin. Saasaana ogaanaysaan haddii Alla ka dhigo sicir barar Ilaahay idinkiisa dambe dalka ka jiri maayo, saan ku talinayo. Kow, arrinta kale ay jirtaa waxaa weeye, baanku dowladdii hore doolarka isagaa gacanta ku hayn jiray. Laan airportka nooga shaqayn jirtayna waa jirtay oo dadka khasbi jirtay oo aniguba aan ku jiro dadka la khasbiyanka ka mid ahaa. $30 baa la yidhi khasab ku sarif, anigoo Jabuuti ka imi waa sarif, waayo waxaan arkayay inay tahay dan qaran. Dadkii dabadaa ka yimi diasporada ahaa waa dhibsadeen lacagtaa. Campaign baa laga galay, bangigii waa la xidhay, waa xidhan yahay maanta. Meeshii waa ku taagan yahay laakiin ma shaqeeyo. Calaykum asalaam. Laantaasi maanta nooma shaqayso, wax naga soo galaana ma jiraan. Waxa la yidhi laantaa $10 baanu idin siin doonaa, 10-kii doolarna ma hayno, nala siin waaya. Shaqaalaa nogaga socda, waxay qabtaanna ma jiraan. Taa qudheeda inaanu haddii tale la keeni waayo inaanu ka tashanno ayaanu doonayna dowladda. Doolarkii dowladdu cashuurta ku qaadi jirtay loo ansixiyey sanadka dambe waxaan filayaa inaan doolar dambe cashuur lagu qaadi doonin, ama shilinkaa lagu qaadaya ama dee doolar baa lagu wada wareegaya. Haddiise muxuu ahaa shilinka lagu qaado oo talayada ay tahay shilinka in lagu qaado cashuurta dowladda soo gelaysa, walow dowladduna dhib qabto oo dadweynuhu hoggaanka hadda inoo hayo, waayo gurigii iyo gaadhigii iyo dhulkii iyo wixii waaweynaa la iibsanayay waxa lagu kala iibsadaa doolar. Cashuurtii markaa soo gelaysay dee doolar bay noqonaysaa. Ninka hadduu shilin Soomaali geeyo waa nagala tag baa laga leeyahay, qaadan mayne noo keen doolar. Baarlamaankana saa ansixiyey sida muxuu wasaaradda maaliyadda noo sheegtay.
In doolar wax lagu iibsado.
In doolar maya dee lagu cashuuro wixii doolar lagu kala iibsado. Marka dadweynihii waxay nagula murmaanoo had iyo jeer nagula garrabaan, war shilinkana nagu khasbaysaan, dowladdii lahayd baa diidaysa oo aan cashuurtii ku qaadayn, maxaa annaga nagu khasbaysaan? Waxaanu dowladduna waa goonni, bangiga dhexena waa goonni, ilaa meelaanu ka baxna waa inaanu raadsanaa. Annagu shilinkaasaanu ilaashanaa inuu daba taaganna. Haddii dowladda ku khasbaysa ay shilin tiro doolar ii keen, dowladda u gey, laakiin aniga shilinkaasaa la raaciyey, shilinkaan muxuu ka hadlaya, kaasaynu ka wada hadlayna. Marka runtii dhibka ina haysta dalka ahaan dal ahaan marka la eego ma yara, laakiin bal wixii aan isku dayi karno inaanu rafan karno waa rafanaynaa. Haddii aanu u taag weynaa dowladdan isoo gudbin, waxaan dowladda anaga waxay u taag weynayay sida idinku aroonaysaa dhahda waa kaas sicir bararka. Waayo doolarkii dowladdu maanta hadda xoolaa dhoofaya, hadda qaad baa yimaada, wax kasta ay noo yimaado, wixii shilina way qaadaa, wixii doolarna dowladda qaadata. Bangigu ma hayo, inay bangigu hayaabay ahayd oo suuqa iyo shilinkaa ku ilaaliyo, laakiin ma hayno. Doolarka aan hadda suuqa ku ilaaliyo dibadda ayaan ka soo iibsadaa. Waa inaan shirkadaha idhaha aan dagaalka weliba kula jirnay qaarkood inaan haweeyaan bal doolar nasi ama hiya nasi ama nasi aan naga iibiyo, waayo shilinkii baanu anagu haynaa, isna shilin buu u baahan yahay, saasaan uga iibsanaa. Ama ganacsata ha ahaado nin cashuur doonayo dee doolar wata, yani kuwaasaan xudxudanaa, xoogaa noo keen muxuu ahaa 1 milyan iyo waxaad haysay iyo 800 iyo wuxuu noo keenaan laba saddex casho suuqa gelino. Annagu doolarkii dowladdu haysay dowladdu iyada haysata, wixii soo galay iyadaa dowladdu gacanta ku haysata, annagu ma faragelino. Sharciyanna ma aha inay dowladdu gacanta ku hayso, waa inuu bangigu hayaabay ahayd, dowladduna shilinkeeda ku shaqaysato, waayo miisaaniyaddeedu waa shilin. Niman shilin qaadin inaguma jiro, kulligan shilin baynu qaadan. Laakiin doolarkii la rabay inuu bangiga dhexe hayo si uu ama lacag ugu soo daabaco ama suuqa ugu ilaaliyo, dowladda gacanteedu ku jira, annagu ma hayno. 2010-kii ayaa lala wareegay, wasaaradda maaliyaddu la wareegtay, iyadaa xisaab u furatay, iyadaa loo qabtaa, iyadaan u haynaa. Anagu waxaanu nahay wahaya umaanahay, foojaradeeda iyada qorata, waxna doolar ku bixisa, waxay doontana adigu shilin ku bixisa. Inaan guddoomiye horta warbixinta horta waa intaa weeye, arrimaha guud aynu iska waraysanay. Wixii su'aalaha ee muxuu ahaa xildhibaanadu qabaana diyaar.
Waxay la tahay waxaad qori doontaa wixii gacanta taagaya horta adigu dambeeyo.
Bashir, waxaa jiray waagii hore ee xukuumaddii Siyaad Barre, baanka dhexe iyo xukuumaddii Siyaad Barre madaxtooyadu waxay lahaayeen laba warshadood oo aada muhiima oo baanka dhexe ee Soomaaliya lagu xukumi jiray. Mid waxay ahayd warshadii dayactirka, midna waxay ahayd warshadii baastada iyo daqiiqda Xamar.
Labadaba waxaa gacanta ku haya baanka dhexe, baanka horumarinta. At that time waan ka shaqayn jiray, labadaba waan ka soo shaqeeyay. Fact, ma ku tala jirtaa inaad abuurto labada warshadood oo kale si ummadana ay anfac uga helaan, baankana uu horumar uga helo?
Haddii bangigu uu dee ama faa'iido keeno ama waxa keeno, hawlo badan baa jiro oo uu ku tallaabsan karayo oo dee qaban karayo.
Iyagii wax badan oo kale.
Hay. Annagu bangi dhexaanu nahay oo wax ganacsi la yidhaaho shaqo kuma lihin. Ganacsatadana xisaab uma furi karno annagu.
Waa jooga, waa sax.
Shaqo kuma lihin annagu.
Haye.
Anigu sidaan ka warhayo, dhaqdhaqaaq badan iyo tallaabo badan iyo waxyaaba badan lagu qaaday. Intii aan su'aali lahaan, su'aalahaan su'aali lahayn oo ugu badnaa iib dahabka iyo maxay ahayto saadkaasna isagaa ka jawaabay, isagaa ka jawaabay. Anigu waxaan uun leedahay tallaabada aad qaadayso insha Allah waa kugula shaqaynayna.
Waxay tahay waa inoo dhammaatay. Guddoomiyuhuna mar labaad wuu mahadsan yahay.